Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo hadlay waxa uu iska difaacay eedowga yimid golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waxaan jecelahay bal in arrintaasi oo weliba arrinka wasiirkuna uu ku socday guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada, Xildhibaan Guruujo, hadda barbarkayga fadhiya. Xildhibaan, wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo goordhoweyd hadlay waxa kugu eedeeyey adi ahaan inaanad hadalka xaqiiqda aanad ka sheegin. Waxaanu soo qaatay aayadda Rabbi leeyey "Faweylu lilmusalliin", oo dabcan marka uu idinkaydu ku eedeynayay wuxuu leeyahay waxay ka tegeen "aladiina hum can salaatihim saahuun". Marka maxaad hadalka wasiirka ka leedahay?
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo xukuumadda u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca waddanka iyo guddidayada arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn iyo wada xisaabtan iyo isasixid. Sidaa darteed guddidu iyadoo ka duuleysa qodobka 53aad ee dastuurka, wasiirka waxay u dirtay qoraal nuxurkiisu yahay yeedhmo ah in uu guddiga hor yimaado. Wasiirku qoraalkaa wuxuu kaga soo jawaabay qoraal, waxaanu jawaabtiisa wasiirku ku yidhi: waxaa maqan taliyaha ciidamada militariga, sidaa darteed guddida ma hor iman karaya, hala isugo inta uu jananku imanayo. Qoraalkaa guddidu markay daristay waxay u dirtay qoraal kaloo nuxurkiisu yahay: mudane wasiir, taliyaha arrimo quseeye kaalama hadlayno, waktiga aanu garanaa baanu taliyahana u yeedhan doonaa. Iminka adiga waxaanu doonaynaa inaynu ka wada hadallo wax wasaaradda oo qura quseeya, sidaa darteed noo kaalay. Warqadaa dambe wasiirku kama soo jawaabin af iyo qoraal toona. Sidaa darteed markii aanu jawaabtaa labaad ka weynay wasiirka, guddi ahaan waxaanu u dirnay warqad saddexaad. Warqaddaa saddexaadna noogama soo jawaabin. Intaa kadib guddidu iyadoo xeer hoosaadka raacaysa waxay qoraal u qortay guddoomiyaha wakiilada golaha wakiilada oo ay ka codsatay inuu arrinta wasiirkaa kala wareego, golaweynahana uga yeedho. Wasiirku wuxuu arrintaa kaga jawaabay qoraal uu soo qoray guddoomiyaha wakiilada. Warqaddaa guddoomiyuhu wasiirka gaashaandhigu uu soo qoray golaha wakiiladu wuxuu u soo jawaabay si aanu u arkayno inaanay golahana qaban, isagu inuu saa u soo jawaabana aanay u qalmin, hase yeeshee arrimo jira awgood iminka aanan sheegaynin. Intaa kadib arrinta waxa galay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Saylac, Xildhibaan Nuur, kuwaasoo wada hadal iyo odayeyn ka dhex wada golaha wakiilada iyo wasiirka. Annagu haddii aanu guddinahay waxaanu jawaab ka sugaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada, jawaabtaasoo noqonaysa laba midkood: in wasiirka guddida hor yimaado oo ay guddida arrimaha wada shaqeyneeda ka dhexeeya ay ka wada hadlaan, iyo in wasiirku goloweynaha hor yimaado. Sidaa darteed anigoo jecel mar walba inaanu si sharaf leh oo nidaam leh oo ixtiraam leh aanu u wada shaqayno, waxaan odhan lahaa wasiirka: wasiir, sharciga ixtiraam oo shaqada ixtiraam oo sharafta ixtiraam oo ergada adiga kaa timi ee xildhibaankaaga xildhibaan Nuurkow ka yahay ee wasiirka xidhiidhka golayaasha ee aada soo dirtay ku jiro ixtiraam, arrimahana si wanaagsan oo sharaf leh aynu ku dhammaysano.